Bal sheekooyinka maxaad nooga taaban kartaa?
Maxamed, waxaan soo qaadanaa ninkii la odhan jiray Faarax Afcad. Faarax Afcad wuxuu ahaa leh nin aad ammaanta fardaha iyo jacaylka fardaha ugu tala tegey. Deedna waxaa la farasuu lahaa ayaa ka dhintay oo aad u jeclaa. Deedna wuxuu goboladan dooxada Nugaal oo niman ay ehel ahaayeen deganaayeen ayuu usoo farda doontay baa layidhi. Deedna waxaa la yidhi Faarax Afcad markii uu deegaankii soo galay ayuu waxaan doonayaa faras, farasaan jecelahay ayaan doonayaa buuri baa. Deedna waxaa lagu uri waayahay. Inta lasoo kaxeeyey dooxad la geeyey ayaa dhaleydii iyo sangoodka iyo fardihii is wata loo dhex geeyey. Deedna waxaa lagu faras allaale faraska aad jeceshahay ee halka ku jira la soo baxa. Dadka hore waxay ahayn dad xigmad leh, waxay ahayn dad murti leh. Intuu fadhiistay uu istaagay buu maaso geeraar gabay cajiiba ayuu tiriyey oo farasku rabay ku xulanayo. Markaa fardihii buu kala saarsaarayaa, mid wuxuu ku wanaagsan yahay iyo isagu faraska uu doonayo. Marka wuxuu kaga soo bilaabayaa fardaha ka u wanaag ka say u kala wanaagsan yihiin. Deedna wuxuu yidhi Xamar kasoo bilaabaya. Markaa wuxuu nin ugaadhsadaa xamarka jecel orodambeydkiisii ushii dhawaaqu sugaayuusan iiman. Halkaa wuxuu sheegay faraskan inuu marka la carbiyo la dharbaaxo mooyaane ee dee usha lagu dhifto mooyaane waqti kale inaanu dhaqaaqin. Ashkir orodkii waa maalintii oofaweyn yahay ololaha nin jecel baan hayuusan iiman. Af adayg bulaalaan ku nacay aarha soo ridee niman urursan buu kula galaa yuusan iiman. Bulaalan wuxuu ku sheegay faras af adagoo jaraqadiid, haa, jaraqadiid buu ku sheegay oo faras aanad xakamayn karaynin mushtuna kula gelaya yuusan iiman. Ma irdhoobo caynab waa faras ogaadeen odayba obada loo suraaye yuusan iiman. Caynabkii halkaas ku diiday. Wuxuu yidhi hadduu oomo boosaygu naftay kala aguugaane aroorkii maqnaa kuguma sameey yuusan iiman. Isaguna gebigiisuba haraadkaba mid u adkaysanaya maaha buuri. Ayuu waxaa fardi buu kala sheegaya. Marka wuxuu socda faraska uu rabo ayuu barta ugu dambaysa u imanaya. Wuxuu yidhi qaajaha indhaha diiralin waa inkaar qabay oo diyo qodaxa kama guday yuusan iman. Isaguna waxba ma arkay buuri gebigiisuba habeenkiiba haddii gabalkaasiba dhacaba ooduu kula gelaya buuri. Qaajaha indhaha diiranley waa inkaar qabay oo diyo qodaxa kama gudee yuusan iman, yuusan iman. Adingaab awaaro horuu egagafleeyaaye oo uuriyacay abaar kama galee yuusan iman. Iminkuu soo galay farasku doonayay. Wuxuu yidhi afar midable ooftiya fanka adhaxda weynaatay, adhaxda weynaatay isha waxaan la raacaa fardaha ka wiil waad roone oogada madoobow baroor wax labaan doorta. Waa kii afarta midab lahaa, afar midablihii aynu nidhi caddaan midaba kala galeen wey. Waxaynu Soomaalidu ku jeclaadeen baa layidhi fardaha marka aynu laga sheekeynaya xagga riiqda waa faraska ugu riiqda dameeya baa layidhi. Riiqda xagga xiiqitaanka waa faraska ugu dheereeya, waa faraska ugu awoodda badan leh, waa faraska ugu maxay tolay xagga xiiqitaanka waa faraskan xiiqin baa layidhi.